Xaaladda muslimiinta maanta haysata meelay ku sugan yihiinba, innagu aynu ka mid nahay, tafaraaruq, qabyaalad, harji iyo isdil, maalin maalinta ka dambaysa ka sii daraya, dhiiggoo la xalaalaystay, furuujtoo lagu tumanayo, cadowgoo laysku salliday, madax xun iyo dawlad xunoo laysku salliday, duumitaan mooyaane wax ka sorraynoon lahayn. Xaggeenna laga asiibay miyaad garatay? Doqoni qufacday meel laga gaadhayse garan weyday. Waa la qufacay, waa la burburay, waa la sii burburayaa, waa la sii rafaadayaa, balaayaa ina haysata, aafaa inagu habsatay, laakiin xaggee laynaga gaadhay? Ilaa iyo maanta haddaynaan fahansanayn meesha laynaga gaadhay, waa musiibo wey, waa musiiba. Meesha laynaga gaadhay waa halkaa. Haddaynaan jidkii aan habeennimo ka lunnay aynaan maalinnimo ku noqoninna oo aynaan dib u soo noqoninna, xaalku inuu ka sii daro mooyaane la rajayn maayo inuu ka soo raayo. Yaa ka nasiib ka nasaar, dawlad baa noo dhalatay, madaxweynaan doorannay, mid kalaan doorannay, baarlamaan baan doorannay, waxbaa isbeddeli doona. Wax isbeddelaya ma jiro. Nin saar nin nasiib waxba ma beddesho ilaa nolosheennu isbeddel ku dhaco, rabbigayn ku soo noqonno, diinta u soo noqonno. Meeshii aynu ka lunnay ilaa aan u soo noqonno, waxba isbeddeli maayaan. Qarni kaamil ah ayaynu marna waxaan u sii soconnay sharqi iyo kutla sharqiya, marna waxaan u sii soconnay reer galbeed baan u sii ruclaynaynay. Qarni kaamil ah, marna xaggaan u sii yaacaynay, marna xaggaan u sii yaacaynay. Hal marna maynaan tijaabin inaan diinta Ilaahay si rasmiya u qaadanno oon dhaqan ka dhiganno. Maynaan tijaabinin, xataa tijaabo iska dhaaf, tijaabo xataa maynaan tijaabin. Maxaan sugaynaa marka? Maxaan Alle ku eedaynaa? Maxaan dad ku eedaynaa? Innagaa isdulminay, innagaa dhibka isku haynaa, innagaa xalkii diidnay, innagaa diidnay inaynu ka noqonno waxa rafaadkiiyo dhibka inoogu sugan. Sidaas daraaddeed waa inaad sogto. Ilaahay khaatumada ha inoo hagaajiye maalin maalinta ka dambaysa inuu xaalka ka sii daro, ka sorraynna uusan yeelanin. Allah tabaaraka wa tacaala aanu soo noqonno, oo diinta aan u soo noqonno, oo qur'aanka aan istaajinno, oo sunnada nebiga aan istaajinno, oo dhaqanka aan istaajinno wanaagsan iyo akhlaaqda qur'aanka iyo sunnada. Saasaa rabbigeen tabaaraka wa tacaala xaalkeenna ku beddelayaa. Ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim, wa tilka sunnatu rabbina tabaaraka wa tacaala, walaa mubaddila lisunnatihi tabaaraka wa tacaala.